Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Marka hore waa mahadsantihiin maadaama aan gaarnay 100,000 oo subscribe. Waxaa idin leeyahay idinkana hambalyo, sababto ee hambalyada keliga maliya, channelka waa naga dhexeeya. Team Zaki Media nahay tan iyo Janaayo 2021 ilaa hadda 5 sane ugu dambeysane meel gaara u baxnay. Horeyna waxay u ahayd dabcan Team Zakariya Cabdi aan isku ahayn 2018 ilaa 2021. Meeshaas ciyaaraha iyo sidoo kale aflaantan ku wadaageyna. Kadib ayaan channel gooni sameeyey oo Team Zaki Media ugu talagala asxaabta akaashka ama aflaanta jecel. Marka madashan waa naga wada dhexeysaa. Hambalyada keligii male, idinkan hambalya idin le, maadaama si wada jira u gaarnay 100,000 oo subscribe. Qof kasta oo meeshan ku xiran aada ugu mahad celinaya, rag iyo dumarbo, wiilal iyo gabdho, aada u mahadsantihiin. Dad badan waxaa tihiin oo akhyaar ah, aada u fara badan, meel kasta oo daafaha caalamka joogtiin. Waxaana mideeyey xiisaha iyo dabcan jeceelka u qabno arrimaha aflaanta iyo ka sheekeysigooda. Annagoo dad waaweyn ah haddana meeshaan ku baashaanlaa. Waa madal unique noo ah oo noo gaar ah. 100,000 oo subscribe wax saaran ma aha. Dad wax ay dabcan tahay xiisahooda iyo dabcan balwadooda ay tahay meel gaara ku baashaalaan. Channels kale dabcan ciyaaraha iyo arrimaha bulshadii si sahlan lagu gaari karaa markay noqoto number badan, laakiin madal gaar ah oo arrimaha aflaanta kaga sheekeysano oo keliya dadka filimada fahmi karaan lagu talagala meeshaan, waxaan isleeyahay numberkan aada nooga badan yahay. Aadaan u mahadsantihiin dadka habeen iyo maalin nagu xiran oo sidoo kale dabcan shaqooyin kala duwan haystaan, arday wax bartaan mar walba firaaqa ay helaan. Meeshaan dabcan aan ku midowno, kuna baashaalno, iskana warheyno. Waa ku mahadsantihiin. Marka maadaama aan wada gaarnay 100,000 oo subscribe, insha Allah waa sii wada joogi doonaa, waana sii wada baashaali doonaa markastoo aan firaaqo helno. Marka meeshaan waa naga dhexeysaa. Marka idinkana waxaa idin leeyahay hambalyo meel kasta aad joogtiin oo daafaca caalamkana. Waxaa waaye abaal weyna idin haya. Respectiga wax kasta ka muhiimsan, xushmada iyo wanaaga dabcan naga dhexeeyo iyo sidaa markasta isugu xiisno inaan warbixino kala qaadano, inaan information wadaagno, inaan meeshaan ku nafisno, inaan ku kaftano. Dhalinyarada maanta oo dabcan jiilka maanta aad iila socdaan aad u mahadsan yihiin. Dadka dhexe, kuwii lafii hore, kulligii marka waa mahadsantihiin maadaama meeshaan inaga wada dhexeyso, waana meel aan wada leenahay. Sababtaas idin leeyahay idinkaba hambalyo, oo ma ahan madal ani keliga aan leeyahay. Marka intaasaan kaga gudbaa. 100,000 oo subscribe-na idinka dartiina ku gaarana ee lama soo gaari lahayn meeshaan. Marka waa naga dhexeysa, saaxiibayaal. Marka insha Allah waa isla socon doonaa hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadano sheekooyinka arrimaha aflaanta iyo ganacsiga. Welcome to the Jungle gelinka dambe caawa sare u kacan caadi inuu sameeyey, 40 ilaa 50% sare u kac uu sameeyey. Familiyaaraha isku soo baxeen. Akshay Kumar filimkiisa nambarka maanta ganacsigu u ficnaan doonaa. Box Office India xitaa maqaale lasoo ordeen saaka waa ka deerna, way ka deeranaya, laakiin hadda sare u kac uu sameeyey. Sidoo kale tan waxay leeyihin wejiga uu ku bilowday, siduu advanceiga ah iyo siduu usoo kacay maanta loo garab istaagay, innaba caadi ma aha. Kumar marka waxaan dhihi karnaa another winner ayuu gacanta ku haystaa, inkastoo laga rabo Sabdi iyo Axad markuu sii gadmo xitaa filimka inuu sii gadmo maalmaha kale. Waa big budget waay. Markii lala bardhiyo comparison lagu sameeyo Bhoot Bangla, kaas small budget waa budget dhexdhexaad, medium budget uu ahay, laakiin kan 200, 300 oo crore meelahaas gasho. Marka waa inuu sii karar qaataa haddii duruuftii koowaad uu ka tilaabay. Aan soo qaadana maqaalka Box Office India soo daabaceen, dan waxaan eegaynaa shabakadaha kale waxay kasoo daabacay xilliga dambe caawa. Waxay dhaheen Box Office India Welcome to the Jungle 40% sare u kac ayuu sameeyey Akshay Kumar filimkiisa markii lala barbardhigo filimkii ugu dambeeyay uu sameeyey Bhoot Bangla. Haddana waxay dhaheen filimkan 15 crore uu ka tilaaba. Markay warbixintan soo daabacayeen waa 18-ka iyo bar ama lixdii bar waxay ahayd xilliga Indiya maqribkii. Hadda xilli dambe ee tahayna ganacsigan ka badan ayuu soo xareeyay, sida shabakada Sacnilk ay xaqiijinayso. Marka waxay leeyihiin 15 crore uu ka tilaaba lacagta nadiifka ah. 3 crore iyo bar waxaa ugu dartaa paid premiere gelinka dambe Khamiistii la daawaday. 18 crore iyo bar ayuu ku bilowday. Waxay dhaheen ganacsigan xitaa ganacsi weyn maa markii loo fiiriyo filimka inuu taxano uu franchise uu yahay, big budget uu yahay, laakiin daruuftii haysatay, siduu kaga soo tilaabay, siduu usoo kacay, filimku wuxuu u egyahay ka dhawaajeen filim la aqbalay. Laakiin waxaa jirana factorka oo ku aadan maantana waa sheegnay inay tahay maalinta Muxaram ama 10-ka Muxaram, yooma Cashuura. Maanta Indi uu tahay fasax jiro, fasaxaasna wuu kaabi karaa filimka dheheen. Laakiin siduu usoo kacay, there is something, waxay dhaheen marka familiyaaraha filimka ay ka heleen. Haddii Sabdiga uu sii karaar qaato, Axadna uu sii gadmo, markaas wuxuu qaadan karaa good weekend. Waxay noqon doontaa dan kadib filimkan iyo tabartiisii maalmaha shaqada siduu u gadmi doono. Laakiin Box Office India waxay dhaheen daruuftii filimkan dabcan ku hareersaneed, cabsidii la qabay hadda uu ka dhex baxay, marba haddii sare u kacaasaan innaba caadiyan uu sameeyey. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sacnilk dhankooda ayagana maxay dhaheen, saaxiibyaal? Waxay dhaheen filimkan excellent u gadmay, fiidkii 40 ilaa 50% sare u kac sameeyey. Bombay, Delhi, Gujarat haddii noqoto, magaalooyinka waaweyn, Hyderabad, si fiican Akshay Kumar filimkiisa isugu soo baxay. Dhanka Sacnilk markii aan fiirino 10-ka iyo bar ayay sii marayaan. Micnaha Box Office India waxay lixda iyo bar, almost waqti dheer u dhexeeyay. Update-kan ay soo dhibeen waa 10:30 PM oo xilliga Jimcada laga sii baxayo, taasoo ay ka dhigan tahay marka in Sacnilk ay leeyihiin filimkan wuxuu soo xariyay lacagta nadiifka dheen. Ayagana dhankooda sida ay soo daabaceen saaxiibada qiimaha badan waxay leeyihiin.
Waa lacagta 10:30 PM markaan fiirsho xogta ay soo daabaceen, waxay day one collection, waxay dhaheen filimkan wuxuu gaaray 16 karoor iyo bari dhaheen lacagta nadiifkaa sida ay soo daabaceen, loogu daray 3 karoor iyo bar uu soo xareeyay dhinaca paid premiere ah. Adiga 19 karoor meelahaas ayay soo daabaceen qiyaasta xilli hore. Fursad yar aa jirta 20 karoor uu gaari karo. 20 waaba ku badan tahay hadduu 18 confirm helo ama 19 karoor iyo bar uu helo, waaba ka badan tahay sida Sacnilk ee soo daabacay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Saruka culusna wuu sameeyey, saaxiibayaal, sida haatan aan fahmi karno. Dhinaca kale, shabakada Film View asigana ayagana waxay dhaheen Akshay Kumar filimkiisa maanta si aan caadina u karar qaatay, 200,000 oo qofood oo tigid wuu ka tilaabay, done and dusted uu ahay saacado ka hor markii ay dabcan 7:30 fiidnimo. Hadda waxay soo qaateen approximately tigid la iibsaday markii la joogo 7 AM subaxdii maalin koowaad ilaa 11 PM waa soo karar qaatay alele. Welcome to the Jungle wuxuu soo gaaray 229,000 oo tigida la iibsaday markii laga soo bilaabo saaka aroortii 7 AM ilaa 11 PM, sida ay soo daabaceen shabakada Film View. Waxaa ka badan Saiyaara oo 308,000 oo tigid la iibsaday day one markii la dhaho subaxdii hore ilaa suu u kacay dabcan ilaa iyo habeenkii. Dhurandhar qaybta koowaad 284,000. Housefull 5 qaybta koowaad ah, Housefull 5 asigan 231,000. Welcome to the Jungle saaka ilaa caawan waxaa la iibsaday 229,000, taasoo ay ka dhigantay filimka inuu soo karar qaatay. Raid 2 asigana 226,000 oo tigid. Sikandar 212,000 oo tigid. Tere Ishq Mein 206,000. Bhoot Bangla xitaa uu ka fiican yahay meeshaana muhiim ah, 201,000 oo tigida la iibsaday from 7 AM to 11 PM markii ay tahay subaxdii, meeshaas oo ay ka dhigantay Welcome to the Jungle inuu si fiican usoo kacay galabta iyo gelinka dambe caawo. Waxaan sugnaa waxay tahay beri oo Jimca iyo beri oo aan dhahay Sabdiga siduu u gadmi doono iyo Axad, labadaas maalmood hadduu filimkan sii karar qaato, Akshay Kumar another winner uu gacanta ku dhigi karaa weliba 2 bil gudaheeda eh. Abriil usoo baxay Bhoot Bangla, super hit uu ahay. Kana hadduu sii gadmo waa arki doonaa meesha uu gaari doona. Big budget waa, hadda kama hor dhici karno hitkiisa wixiisa, laakiin saansaanta iyo fifaalada waxay muujinaysaa Akshay Kumar filimkiisa in, saaxiibayaal, uu si fiican u gadmo maalin koowaad. Waxaan sugan doonaa maalmaha kale xigo iyo sida uu noqon doono. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa khiyaaraya markii aan firino filimka lagu magacaabo Peddi, weli waa iska qaraban. Ram Charan hogaamiye ka yahay, wuxuu dhamaystay 22 maalmood oo, saaxiibayaal, dhamaystay uu shaleemooyinka uu saareen, sida haatan shabakada canka T2B aan kasoo xigan karno. Telugu wuxuu ka keenay ganacsigiisa 22 days markii la dhaho lacag gaaraysa 229.30 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 345.10 karoor keenay, 345 karoor iyo maraa filimka Peddi 22 maalmood. Qolyaha cajaladaha qeybiyana saami ahaan waxay ka heleen 202.34 karoor, ayadoo marka hore filimkan 220 karoor dib inuu usoo celisho laga rabay, taasoo ay ka dhigan tahay marka 17.66 karoor filimkan ka maqan. 92% lacagtiisa wuu soo celiy. Waa filim guuleysta oo semi hit ah, laakiin sida uu hit ku noqon lahayaa shaqo hortaalla Akshay Kumar ayraadee ninkan lagu magaca Ram Charan filimkiisa. Dhinaca kale, Samantha Ruth Prabhu filimkeeda Maa Inti Bangaram wuxuu dhamaystay hal toddobaad oo shaleemooyinka uu saaran yahay, 7 weeks iyo double blockbuster Samantha ka kacda, saaxiibayaal. Telugu wuxuu soo xareeyay filimkan 29.30 karoor uu keenay, halka ganacsigiisa guud worldwide grossna uu keenay 57 karoor. Wallahi Samantha waa dadaash, keligeeda 57 karoor keenta worldwide gross, ka warama. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay keeneen 28 karoor. Mashruucana marka hore, saaxiibayaal, waxaa lagu iibsaday 12 karoor, lacagtiisa intuu soo celiyaa dabcan 16 karoor oo faa'iido laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday double blockbuster. Allele waxaa waa Samantha magaalka u haysta, cid ka daba hadli karto ma jirto. She is a winner, guuleysta weyn waa weliba markii loo fiiriyo siday hadda dabcan u socotay iyo kaalinta ay qaadeen, inkastoo xoogaa hadda nasiina ay galaysa, maamo noqon rabto, laakiin waa qaraabad, saaxiibayaal. Isla sidoo kale waxaa lasoo daabacay Maa Inti Bangaram, shabakada Telugu Cinema warbixin kasoo daabaceen waxay leeyihiin filimkan wuxuu gaaray 1.5 milyan, 1.5 million ayuu dhinacaas North America soo xaray, oo ay kaga dhigantahay awoodda Samantha inay san caadi ahayn. Waa solo project oo gabar hogaamiye ka tahay, waay woman oriented ama female centric oriented eh, keligeed filim ee wado. Hal toddobaad hadduu keena, ka warrama, 1.5 milyan doolarka Mareykanka? Wallahi caadi ma ahan, sensational movie waaye. Weekendiga koowaad 1 million ka tilaabay, saa darteed one week wuxuu soo xareeyay filimka Maa Inti Bangaram 1.5 milyan doolarka Mareykanka dhinacaas iyo North America. Waxaa leeyahay mar gabadhan banaankii ku dhacay, cid ka daba hadli karta ma jirta. Atooryaasha levelka dhex xitaa Telugu lacagtaa ma keeni karaa. Marka kan waa blockbuster meel kastuu ka noqday dibad iyo dal sida muuqato. Idinkana ra'yigiina, saaxiibayaal, ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa director Buchi Babu Sana ayaa laga doodaa filimkiisa xiga muxuu noqon doonaa. Waan ka warqabnaa in dabcan haatan filimkiisii ugu dambeeyay Peddi shaleemooyinka uu saaran yahay, 3 toddobaad uu dhamaystay. Next movie muxuu sameyn doonaa haatan la hadalhayaa? Waxaa la hadalhaya inuu sameyn doono film dabcan unique project ah, wuxuuna sheegay inuusan daahi doonin sidii hadda kahor farqiga u dhexeeyay Uppena markuu sameeyey 2021, waxay ku qaadatay Peddi inuu la imaado 2026, 5 sano markaa ma maqnaanayo. Next movie waa ii diyaar u dhahay. Weliba wuxuu sheegay directorkan inuu u dhiibi doono atoore weyn.
Ram Charan hadda wuxuu Ram Charan 17 uu sameynaa oo Sukumar directorka iyo NTR rabe. Asigana waxaa ka warqabnaa Dragon uu ka dhamaan la'yahay. Suldaan Mahesh Babu la hadala film uu dhiiban doono. Suldaankana Varanasi xilli uu ka dhamaana lama yaqaano, laakiin anyhow kalsoonida ka muuqato Buchi Babu Sana waxaa le waxay u badan tahay inuu atoore weyn u dhiiban doono. Midka uu noqon doono suldaanka ha noqdo ama qof kale ha noqdo, anyhow, laakiin ninkan wuxuu le ma sii daahi dooni. Sida muuqato Prabhas iyo Allu Arjun, NTR, Pawan Kalyan, Nani, Vijay Deverakonda, wax dhan waa lasoo daabac, laakiin hadda qofka lagu sharatamayo u badantay waxaa le waa Suldaan Mahesh Babu marka uu Varanasi uu dhameeyo. Let's wait, marka aan sugana, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qaybkee dhanka markii la fiiriyo si gaar loo soo qaadanaya. Qodobkan wuxuu taabanaya gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay guusha, ama guul maba gaarin weliba, hadda la bilow yahay, soo dhaweynta uu helay filimkeeda dabcan Welcome to the Jungle. In muddaa kadib ee shaleemada kusoo laabatay, waxay leedahay fariimaha isoo gaaraa sida filimka liigu amaanay innaba caadi maha. Sidoo kale tan waxay tira waxaa u mahad celinaya Akshay Kumar iyo dhammaan jilayaasha Suniel Shetty, asxaabta filimkan wada sameynay Welcome to the Jungle. Waxay waa film in muddaa kadib big screen kusoo laabtay, qof kastana uu aad iyo aad ugu amaano doorkeyga. Jacqueline Fernandez marka waxay leedahay waxaan sugi lahay filimkan inuu sii gadmo, familiyaaraha ay garab istaagaan. Let's, waxay tiraa, celebrate, aan dabaaldegno guusha filimkeena uu gaaray. Marka Welcome to the Jungle waxaa waaye Jacqueline Fernandez aad ugu faraxsantahay guusha uu gaaray iyo sida uu gadmaayo. Wuxuu ka mid yahay filimada dabcan sida heerka saraha ee dabcan shaleemada u haysto weekan ama weekendigan India asaa horkici doono. Jacqueline Fernandezna ammaantaasay soo tuurtay ee leedahay qof kastaa filimka ugu amaanay, waana ku faraxsanaya guusha hadda uu gaaray. Dhinacaasi Malayalamkan aadaynaa. Balan the Boy filimka dabcan iska leeyahay directorkii Manjummel Boys sameeyey oo sheekadiis aan ka sheekaysan innaba aanan caadin, wiil iyo hooyadiis dhibaatooyinka ay la kulmayaan survivalka eh. Toddobaadkiisii koowaad, saaxiib yaal, wuxuu ku dhamaystay isigoo soo xareeyay lacag gaarayso 22 crore ayuu keenay lacagta haatan gudaha India lasoo daabacayo. Sidoo kale tan gross money, lacagta nadiifka, wuxuu soo xareeyay filimkan horta 12 crore keenay, sida shabakada Sacnilk ay kasoo xigan karno. First week waa Balan the Boy oo ku bilowday 40 lakh miya day one uu ku bilowday. First weekna filimkan wuxuu soo xareeyay, sida haatan shabakada Sacnilk ay kasoo xigan karno, lacag excellent uu keenay. Marba haddii toddobaadkiisii kuwaad uu gaaray 12 crore lacagta nadiifka, asigoo day one ku daafurtay lacag 40 lakh eh, wale tan waxay ka dhigantay filimkan hore u socon doono. Intaas kuma eko, lacagta gross money wuxuu keenay 13 crore gudaha India, suuqada caalamka 9 crore ka keenay. Worldwide gross Balan the Boy wuxuu maraa toddobaadkiisa koowaad 22 crore filimkan keenay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka toddobaadka labaadna Malayalam uu sii gudmay. Malayalam sheekadiisa la amaanay mahaba dabcan ku dhaceysa shalay ma la-aan kuma dhaceysa. Marka waxaa leeyahay filimkan toddobaadkiisa koowaad haddii lacag intaas leeg uu keenay oo ay ka dhigan tahay inuu soo xareeyay lacag gaarayso 22 crore worldwide gross, toddobaadka labaadna wuu sii gadmi doonaa filimkana, saaxiibayaal. 18 crore budgetkiisa sida hadda muuqato. Haddiiba first week global uu ka tilaabo, marka sida muuqato 20 crore, waxaa isleeyahay kan guushiisa banaanka waa almost 30 crore, 32 crore markuu gaaro hit uu noqonaa. Haddana taas ku socdaa. Marka Balan the Boy wuxuu ka mid yahay filimada magaalka heesta oo guushiisa qaadan doono, waana film aan si gaar u calaameys. Directorka iska lahaaba caadi ahaanba ninkii Manjummel Boys sameeyey iyo sheeko four star la siinayo. We can't wait, saaxiibayaal, ma sugan karno. Ninka odaga Kichcha Sudeep asagana is back, waa soo laabtay. The Boss caadi ma ahan. Exclusive report oo maanta laga soo bandhigo waa la yaabay, iyo sidoo kale dabcan qaabka loogu dhawaaqo filimkiisa xigo ma sugan karno. Waxaa lasoo bandhigay teaser aan caadi ahayn. Wallahi ninkan hadduu dhaho Sudeep waxbaan sameyna, waa ku karkarina mar kale. Iyo Billa Ranga Baasha caadi maha filimkan iyo qaabka u sameyn doono sheekada. Wallahi wuxuu soo wadaa directorkii Makima waxa uu sameeyey filimka hadda kahor Vikrant Rona miyaa, ma ogi. Calaa taxaal teaserkiisa filimkan 2da September lasoo bandhigaa, laakiin shaqada inay bilaabataa lagu dhawaaqay. Kichcha Sudeep ani gacana u taagay. Warle ninkan hadduu dhaho filnan jila waa the wait is over. Maanta wuxuu dhahay taageerayaasheeda waa kanaa, shootingkii waa bilowday si rasmi oo filimkan shootingkiis u bilowday. Billa Ranga Baasha innaba caadi ma beginning aan caadi ahayn, laakiin wuxuu dhahay BRB filimkii sanadka dambe uu soo baxay, idinkaa yaabi doontiin. Bistoole uu haystay iyo motion poster laga soo bandhigay anaa yaaba. War Sudeep wax waa karkarina jilin aabihiis waa ninkan. BRB ma sugan karno. Billa Ranga Baasha big movie oo reer Karnataka kusoo laaban doona waa filimkan, saaxiibayaal, sanadka dambe uu soo baxa, shootingkiisana wuu bilowday. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.